Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Farmaajo, waxa uu jeediyey khudbad ama hadal jeedin, taasoo dabcan ku aadaneyd sida uu u diidan yahay wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka, uu ku tilmaamay in la qorayo dastuur cusub. Madaxweynuhu waxa uu sheegay maanta ay ka midaysan yihiin asigii Cabdi Qeydiid oo ah senator ka mid ah Aqalka Sare ee Soomaaliya in Soomaaliya ay iminka dowlad saxa ahayn, chapter 7-na lagu maamulo UN-ka iyo arrimahaas hoostooda in lagu maamulo. Sidaas daraaddeed dadka aana qalalaasi iyo dagaal la gelin, haddii taas ay dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh ka waantoobi waayaanna in lagu kala cararayo oo nin walba tuuladii uu dhashay iyo meesha uu dhashay uu kasoo jabhadeyn doono, hadda kadibna loo laaban doono dagaalo, kadib haddana lasoo dowladeyn doono oo dowlado kale lasoo dhisi doono. Taas ayuu ka digay. Balse marka ugu horeysa Farmaajo oo mar dhow kusoo laabtay dalka, diidanna arrimaha dastuurka, hadalkiisa aynu dhegeysano.
Ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna. Marka waxaan ku talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah, arrintan dastuurka ah waxaa la rabaa dadka inay isu keentee, dadka inay kala dirto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wakhtigan xaadirka ah in laga shaqeeyo arrimaha amniga oo la xoojiyo, amnigana la xoojiyo oo niyadda loo dhiso ciidamada qaranka. Ee ma aha in laga shaqeeyo wax laisku khilaafi karo ama khilaaf keeni kara ama dhibaato keeni kara ama dib noo dhigi kara. Dowladnimadeennu weligeedba waxay ahayd diidiin. Diidiinkuna waxaa laga yaabaa 6 bilood inuu meel taagnaado, uusan socon, laakiin waa ku soo badbaadnay. Wadajirkeennii iyo midnimadeennii ma lumin. Laakiin haddaan orodno oo aan damacno inaan si aan xad lahayn aan u soconno, waxaa dhici karaysa inaan kufno ama aan jabnaba. Marka mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha uu kow ka yahay, madaxweynaha dowladda federaalka.
Arrinkan waxay ku soo aadeysaa iyadoo maalmaha soo socda lasoo gabagabayn doono cutubka afaraad ee ah cutubka ugu dambeeyey afarta cutub ee laga doodayey si wax looga bedelo dastuurka Soomaaliya. Maalmaha soo socdana baarlamaanka Soomaaliya oo uu xirmi doonaa, bisha shanaad bartamaheeda ayaa laisku soo laaban doonaa. Laakiin waxaa xusid mudan in dadka qaar ay diidan yihiin dastuurka, qaarna ay isku raacsan yihiin, iyadoo loo eegayo dabcan qof walba ay dantiisa meesha ay kaga jirto. Madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Cabdi Qeydiid waxa ay ka siman yihiin arrinkan inaan lagu fududaanin oo ay dhibaato ka dhalanayso, halka madaxweynaha hadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi Yalaxow ay iyaguna isku aragti ka yihiin, qasabna tahay in arrintaani la dhammaystiro. 8 bilood ka hor waxaa arrimaha sharciyada iyo dastuurka ka mideysnaa inay diidaan Cabdi Qeydiid iyo Muuse Suudi oo labadoodaba ah odayaasha aqalka sare ama senatarada dalka ka mid ah. Isku soo wada duub u gabagabadii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilli waxaa jirtay 3 sano ka hor oo sidaan oo kale u aaminsanaa in ay dowladda Soomaaliya mid tabar daran tahay, beesha caalamkana inay kaalin ku leedahay iyo siyaasiyiinta ayuu aaminsanaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ah, madaxweyne Farmaajo ayaa isagana wuxuu aaminsan yahay hadda aragtidiisii hore mid ka duwan oo ah Soomaaliya inay tahay dowlad daciif ah oo beesha caalamka hoosteeda laga maamulo. Taasna Xasan Sheekh aqbalo, siyaasiyiinta mucaaradka ah inuu fursad siiyana ay waajib tahay. Laakiin 3 sano iyo bar ka hor madaxweyne Farmaajo aragtidan oo kale isne waa diidanaa oo wuxuu aaminsanaa dowladdu inay qawi tahay oo ay waxay doonto sameynayso. Isku soo wada duub gabagabadii hadalkayga, madaxdu markay taliyaan dowladdu awooday leedahay, qarannimo iyo dowladnimo ayay aaminsan yihiin. Marka ay mucaarad yihiin waxay aaminsan yihiin wax aan jirin oo beelo ku dhisan oo UN-ka hoos yaalla inay tahay. Shacabku iyaguna waxay u qeybsan yihiin taageerada labada dhinac, waxaana meeshaasi ka baxay xuquuqdooda iyo dowladnimadii dalka uu lahaa, dadka waajibaadkii loo qabo lahaana meesha ayay ka baxeen. Waxaanoo dhan waa kursiga markuu maqan yahay markaad joogto oo aada laba qofood tahay. Mahadsanidin, saaxiibada la wadaag.